Faysal oo jeebaysan, Muuse oon raq iyo ruux lahayn, hantidii oo lala wareegay, wadankii oo nabad ah iyo dabaaldegi baan kusoo beegmay. Maalinta waxa iigu niyad xumayd marka magaalada oo gubanaysa laysu sawiro, maraafiicda lala dhacay, iyo maalinta la dhaho xabaal waradeed baa la sameeyey oo 50 baa la aasay, reerkaygana waa ku qabsan jiray. Waxaan jirtay u dhimanayna maa u dhimataani. Dirkii iigu foolxumaa dirkii Jaamac Kadiyo ah, dir iiga foolxumaa ma jiri dirkii Jaamac Kadiya. Laakiin waxaan nabcaa baroortayda in laga arko midiya iyo qaniinkii iyo Soomaali diidka wadankii laga raray. Taasna maalin aad iigu taariikh wanaagsan bayda, waana maalintaan isay safar Laascaanoodan oo arag oo Garow arag maanta gal, waa maalintaan isay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha warbaahinta Raxanreeb. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kubciye. Alaaba barnaamijyada aan idiin soo gudbinno waxaa ka mid ah bodkastiyo aanu ku soo waraysanno dadka taariikhda leh, gaar ahaan siyaasiyiinta, arrimaha bulshada iyo weliba qisooyinka. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, fadlan follow garayso page-ka Raxanreeb, sidoo kale TikToka iyo weliba YouTube-ka. Waxaa maanta barnaamijkii bodcastiga marti igu ah Qalasad Amaal, Boqoradda Qardhood. Soo dhowow, kusoo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Maasha Allah, warbaahinta Raxanreeb waan ku dhowahay. Maantana waa ii maalin kale aniga meeshaanaad igu soo dhaweyseen. Waxa weeye waa Ilaahay mahadis, waa meelahaan u jeclay in laygu wareysto Laascaanood si wacan.
Boqoradda Qardhood, inta aan waraysiyadeena gaarka aynan u gudagelin, Boqoradda Qardhood waa qofma?
Boqoradda Qardhood waa gabar Buntlaaniyada ku dhalatay gobolka Qardho, cusbitaalka Qardhood baan ku dhashay. Ilaah baa mahadleh, halkaasaan ku barbaaray, ku socod bartay gobolka Qardho, ku guursaday. Ilaah baa mahadleh. Waxaan kasoo jeedaa gobolka gobolada u qurux badan oo la yiraahdo Karkaar. Haddaan kuu waramo oo anigu kaa isaga waramo, anigu waxaan ahaa gabar ku dhalatay cusbitaalka Qardhood, ku barbaartay, ku guursatay, magaaladeedu Boosaaso xilliga u baahato iyo Qardho. Aan arag xataa gobolka Garowe. Anigoo sidaasa shaqaysata, xaalkeedu sidaa yahay, awlaad korsata, Ilaah baa mahad leh, tabcata, ayaa xabadii dhacday. Xabadii hadday dhacday, xilligii xabaddu dhacday, miidiyaha waxa yar anigoo jooga bay xabaddu dhacday. Ilaah baa mahad leh, garanshadaasna Ilaah baa isiiyey, hiilkaasna Ilaah baa isiiyey. Waxaan hayaba dhulkan dhiga, wixii laygu dhaliido iyo wixii lay dhaho xaggay ka dhacdaba waa ku guulaystay. Anigoo baabuurta iyo soo rara dadka amba baxay ciidamada ku sawiran ee soo dira halganka oo bartaydaa joogaa, maanti dambe waxaan go'aansaday inaan Laascaanood galo. Baabuur baan gacanta ku hayay, anoo baabuurkii raraaya baa Jaamac Kadiye geeridiisana loo soo sheegay. Maalintaanu saa usoo ambabixi lahayn oon leenahay xaddaynu ambabaxnaa na, jimcihii dambe ururka goonigoosatada argagixisadaha waa laga saaray gobolkan. Ilaah baa mahad leh. Waxaan odhan karaa qofka ugu nasiib badan baan ahaa. Waxaan soo markaa aan arrintaa ugu dhalatay oon leeyahay gaariga aan maanta anaa kaxaynaya, awal dad kale kaxayn jira, waa ka hari jira baabuurta, oo aan go'aansaday wadadii. Waxaan odhan jiray xaggaan soo maraa, macnaha xaggee wadda ii noqonaysa? Wadadii halaasi oo furan iyo qaniinkii iyo Soomaali diidka wadankii laga raray, Faysal oo jeebaysan, Muuse oon raq iyo ruux lahayn, hantidii oo lala wareegay, wadankii oo nabad ah iyo dabaaldegi baan kusoo beegmay. Maalintaasna maalin aad iigu taariikh wanaagsan bayda, waana maalintaan isay safar Laascaanoodan oo arag oo Garow arag maanta gal, waa maalintaan isay. Maalintaasaa waxaa iigu horreysay magaala madaxda Puntland, maalintaas aragtideeda iigu horreysay.
Maalinkaad Laascaanood soo socotay?
Maanta Laascaanood soo socday, Laascaanoodna maalintaas iigu horreysay. Heerkaana waxaa i gaarsiiyey maasha Allah dhiiggii iyo waxaa i gaarsiiyey ficilkayga.
Maasha
Waxaana ku garab istaagay dowladdan iyo dadkan goboladan degan, hilib baan ku garab istaagay oo anugu dhiig baan ku raacay oo indhahayga inaan limada ka waayo baan gaaray. Kuma raacin fayuus, kuma raacin miidiya ii furaa, kuma raacin hanti.
Kuma raacin maanta meesha joogto waa gaaraysaa, kuma raacin. Laakiin waxaan ku jiri jiray beenuu Dhulbahante maxaa ka hari doona, beenuu Dhulbahante ma inta taa ardada loo diraayo iskuula kan joogta Qardhood baa ka hari doonta baan markaa aaminsanaa. Beenow maxaa ka hari doonaa, xaggeese magacaasu ku damayn doonaa baan aaminsanaa. Laakiin tan maanta quruxda badan oo laygu casumaayo oon caleemaha ka lulaayo anuu ma aaminsanayna. Waxaan aaminsanaa beenow maxaa ka hari doona tolkaa, maxayse noqon doontaa taariikhdu. Ilaah baa mahadle.
Waktigaa waxaad ahayd halgameed, waxaad tiri waktigaasaan aan bilaabay inaan halganka soo galo. Waxyaabihii kugu kalifay in aad reer Waqooyi Bari qadiyadooda aad u dagaalanto, afka iyo adinkaba aad ugu dagaalanto, maxaa kugu kalifay baad sodhan karta? Waqtigeesa isku arag?
Kalifay oo ugu horreeyey, xataa ilmahaygu waxay oran jireen, maanta way wada maqlaayeen, hooy kulligaya gooja cadda ma gallaa. 21-kii beri oo Dhulbahanta dagaalamayay, kacdoonka maalintii u horreysay, habeenkii Hadraawi la dilay buu kacdoonku i galay. Hadduu i galay, waxay qalbadu ila sii jabtay wiilkii Cayare argada suraayey calanka Soomaaliya oo maskaxdiisu dhulka kusoo hormartay. Meri aad ii taabatay bay ahayd. Waxa i taabtay kelmadii uu Afgaab yiri, "Dhiig bay ku xoroobaysa." Waxa i taabtay kelmaduu Xaydar yiri, "Hooyo igu dul ooymayso." Kelmadaha aan aad maskaxdayda, macnaha xagga qalbiyana xataa inay waxi gaaraan aan ku sigtay taasayd. Waxaa i gaarsiiyey heerka xasuuqa isirnabcaanta ah oo lagu hayo goboladan baa i gaarsiisay, oo dadkan Soomaali diidka ahi ee aad xasuuqa goboladan ay ugu hayeen, sida marfaca lagu dhuftay guriga hooyadii iyo toddobadeedii ciyaal ahaa markii la aasay, subaxii la aasay subax kale ay ahayd, subaxii masaajidka ma'adanka lagu dilay subax kale ay ahayd. Waxyaalahaasoo dhan dadku aad u garan maayaanin meesha ay ka bilaamay halganku. Diray geenyo habeenkaa waa jiifay, subaxdaa waa jiifay, goortaan 4 saac 5 saac hurdo ka soo habeenka waa jiifay, ma ogeyn. Subax markaan soo kacay baa layga horyimi dadkoo markaas xiisaynaya dhiigu waa cajiib, laakiin isnaba yoole Dhulbahante iyagaa nimanka keenayo halganka lalama geli karo markaa waxa ah socoto. Markaasaa layga horyimi dadkoo ii riyaaqaya de halgankayga iyo qayladayda iyo markaa aana igu raacsaysanay. Markaasaa la amaalay Jaacsiyaad baa xalay ka saaray nimankii Soomaali diidka ah. Marka waa aniga la Jaamacu reereyeygay ma jirin xadaan jihaadkaad xalay dhigteen uun ku wada jeclaa, hadday jiinlayda gaba ii jahaysan tahay. Iyagana way igu tunsan yihiin oo warkiiba ii wadaanin oo dee waana lay diidanaa in halganka layla bilaabo. Anna waa diidanaayo sibaan macnaha u jir diidanahay oo dee wixii aan dareemayay dadku markaa ilama dareensanaa. Jaamacu reereyeygay ma jirin xadaan jihaadkaad xalay dhigteen uun ku wada jeclaa, hadday jiinlayda gaba ii jahaysan tahay. Ee sidii sagaalgeel iyagoo suniyo sumuc loo akhriyo sanaag roobigoonkoday cawada sanadaydii weeye saymaha ma walaaliya. Marka maalin bay ii taagnayd, saacadba saacad bay ii taagnayd, xilliba xilli bay ii taagnayd. Ilaah baa mahad leh, igamana ahayn fayuus iyo maanta meeshaa joogtaan inaad iman doontaan igama ahayn. Waxay iga ahayd beenow goormaad ee dadkaas Soomaali diidka ah iska rari doontaan. Waxaan aad u jeclahay oo aan kur taageeray dadka reer koonfurka ah, maalintaasaan taageeray Hawiye, nimanka la yidhaahdo reer kasta ha ka ahaadeen ama nimanka la yidhahdo Raxanweyn ha ahaadeen, qof kasta oo reerka reer koonfureeda maalintaasaan qaatay. Qof kasta oo miidiyaha u jooga oo aan Daahir Calasow ahay waana garab taagnaa maalin dhalaan bay.
Intaad halgan ku jirtay kolley dad dhaqaale ururinayo waad ku jirtay, siyaabo kala duwan halganka waad uga qayb qaadatay. Waxyaabihii kuugu adkaa intii aad halganka ku jirtay maxay noqon karaan baa sodhanaysa ama niyad jab fara badan kugu reebo?
Waxa iigu niyad xumayd marka magaalada gubanaysa laysu sawiro, maraafiicda lala dhacayo, iyo maalinta la dhaho xabaal waradeed baa la sameeyey oo 50 baa la aasay, reerkaygana waa ku qabsan jiray. Waxaanu jistay u dhimanayna maa u dhimataani. Maalinta la dhaho 50 baa la aasay, saddex maado baa iigu adkaa. Maado waxay ahayd xabaal waradeedka, maadana waxay ahayd magaaladoo la duqaynayo. Maadadii saddexaadoo, maadada saddexaadoo kale igu adkayd waxay idin garaadada laga saaro. Waan jeclaa semberi oo waxa foolxumo ii ahayd in garaadada meesha lagu dilo, laakiin dadka kaloo dhimanaya ma kala jeclan. Semberi waxaan oran jiray garaadada meesha ka saara, garaadaduna meesha inay ku jiraan. Markii dambeeto dee raggu waa mala badan yahay, anuu dumar baan ahay, inay meesha ku jiraan oo ku dagaalamaan wax badan bay ku fiicneed. Intii dad dhimanaysana dirkii iigu foolxumaa dirkii Jaamac Kadiyo ah, dir iiga foolxumaa ma jiri dirkii Jaamac Kadiya. Laakiin waxaan nabcaa baroortayda in laga arko miidiyaha iyo waxay ahayd wax gooniya. Wax qalbijabkii iigu weynaa Jaamac Kadiya diliinkiisu ah.
Quluubta ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu gelgelay. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo dadku aada wada jecelyihin. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Intaa markaan ka gudbo, intaad halgan ku jirtay, maadaamaad halkan ka maqnayd, aad Qardho joogtay, xiriirka ugu fiican oo xogaha ayaad isweydaarsan jirteen halkan ku sugnaa?
Waxaan isweydaarsan jiray dhalinyaro badan oo markii goobjooga, Allaha u naxariistee, halgankii ninkii la oran jiray, jannihii raxma Allaha siiye, wadooyinku qaadka marin jiray, ninkii la oran jiray Xaskul, si wanaagsan baanu isu naqin oo waaxi duntay buu ahaa marka uu dhintay. Wiil kale oo isagana Cabdirashiid la yiraahdo oo ugaaryahan ahaa iyo raggaasu maantay intii kale raggii aan markaas aan aada ula xiriiri jiray oo weliba semberi xogahayga uusan si fiican Xaskul ninka la dhahaa xogaha badan aanu si fiican u kala qaadanayna, janiyo raxma Allaha siiye. Wiil Cabdirashiid la yiraahdo iyo wiil la yiraahdo Warsame oo xataa maalintii baabuurtu shiraacda ku xirayd yaa ninkii iisoo warramay, Warsame la yiraahdo, halkaan hadda iga maqli doonaa haddii Rabbi idmo. Kaamirada igu qabtay baabuur sharaacan oo ciidankiina la haysto oo la jaray, shiraacina aan laga rogin, reerkay ugu leeyihiin. Iyo markaa ninkii la yiraahdo Cadhoodhi oo lambarka saddexaada ayaa soo galay maalinta qawaacidku gaaray oo weliba xubinta ka gaaray. Wuxuu soo galay dagaalka Cadhoodhi iyadoo ay xigaaniin laba ciidan oo baabuurtu shiraacu saaran yahay. Ninkii iigu qabtay Warsame ciidan buu watay, nin aad diricu ah buu ahaayo aad u firfircoon. War xaaladda ka waran buu yiri. Baan idhi muddo 8 saac meelahaas baan ismaqalay. Wuxuu yiri wal raggina waa la jaray, baabuurtaasaan cid noo xigta waa kuwaasaa u shiraacan. Cadhoodhi baana noo soo gurmaday. Taleefanka, khadka taleefanka waxaan ku kiciyey yar kaloo Jaamac Siyaada isaguna oo ciidamada iyo howlwadeenka ahaa xagga Buqdharkayn guumeys, ciidamada hadda jira howlmaree hadda weli ka ah baan wacay dhinaca kale gortaa gudaha howlwadeenka ah. Waxaan ku xabad baa socota, miyaad ogtahay? Maya buu yiri. Wiilkaa raggii la gurmaday wuu orday, keligiisaa kasoo haray rag dhowr iyo 20 oo gurmadkii marka masaajidka kala baxay baa siduu xogta marka dambe igu sheegay, wax yar baa kasoo haray. Marka ilaa bilow ilaa dhammaad waxaana aad igula fiixmayd 21-ka beri ay dagaalamayeen oo la kici waayey oo aan keligay ku ahaa. Waxaan ku ahaa keligay 21-ka horeeto dhan. Inta hore 10-kii beri ama 11-kii beri oo u horreysay waxaan odhan lahaa keligay baan ku ahaa, keligay baan ku ahaa iyo kariinkay.